Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkeedu yahay.
50 garaam.
50 garaam.
Oo dahaba.
Oo dahab.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Jazaakum Allah. Jazaakum Allah.
Maasha Allah.
Isaan walwaal iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan, imisaan wahay wabi soo rogmaday igu darab weyn waxnaan waririga haddii wad lagaaga dhigo ma og tahay waqti.
Daawo aan fiiriyo meesha gudaha live, 85,000 oo qof aad daawata livekeyga. Xasbuna Allah nimcatu wakiil. Anaa iska yaabo 85 person, cuudu billaah. Maadaama marka aan ahay naagta loogu daawashada badan yahay, codkeeduna meel uu gaarayo, adduunyo dhisi karto, burburina karto, markaas Hawiye waxay ku fikireen u malaynaa gabadhan hadhowta ama macnaha laydiin adeegsadaa ama laydiin adeegsadaa ayay ku fikirayeen. Aniga marka waxaa isdhahay just dadkaaneeti waa cusuri, waxay diidan yihiin ninkan aa guursatay qabiilkiisa, qabiil ahaanay una caayaana isdhahay. Ilee wallah dadka aniga hadda wallahi waxaa isdhahay Hawiye malyuune markay oo ku kacayeen ay ku dhahayeen qof kasta waa dhixi jira. Naaga isoo qoraysa nin cuna daarada guursa, nina isoo qoray haa nin cuna daarada inaga guursatay, haa way fogeysay, allah gabarteeni ah, waa yaabi jira. Ileen waxaa isdhihi jiray dadka maxaa waaye iyaga, maxaa noloshaada ka galay, cusurnimada maxaa waaye, maxaa ka qusay ishqushad. Ileen waxaa soo socdaaba qulubtooda malaha la geli. Daacada ii jeclaan markaan fiiriya, aniga daacada u ahaa dadkayga mogtiin, ayagana daacada ii jeclaan. Ileen waxay dareemayeen balaayada soo socoto iyo wax jinni qabinaa wax ku darsaday iyo nin siil sheegaayo iyo nin futo sheegaayo iyo nin waa la wasadhahaayo iyo nin waxaan ku dhaha wax kale kaa hadla. Yab, midaa idin sheegaa, guurka horta qabiil ma laha dhahdiin, anna waa idinla qaadanaa, laakiin mid wallaahi guur reerkaaga wax ku dhaa ma laha, qabiilkaaga qofka wax ku dhaa ma laha. Tusaale, ana hadda wiilasha ilmaha u dhalay, fiiri, ninkaana cunugaa u dhalay, wiilal kalena ilmaha u dhalay, laba wiil. Ma aaminaysiin maalintay wax dhaceen ilaa hadda teleefonkayga labadood inay is ogyihiin umalaysaa, kanaa ka baxa kanaa soo galay, kanaa ka baxa kanaa soo galay, mid walbuu iga walwalsan yahay, waa iga walwalsan because ilmaha meesha u joogo, carruuraan u haayaa, gabadhaas quruxda badan oo shala noloshooda aheed oo in adeertooda ayaan ahay. Markaasay mid walbuu isoo wacaa, "Milyuun boqorad baa tahay, annagaa ku og waxaa tahay, qiimahaaga annagaa og, quruxdaada annagaa og, sharaftaada annagaa og, ha ku daysani ninka xunoo caqliga laawahe, ha ku daysan cunugaaga aabiis waaye, hadduu saas sameeye waxaas doqonka ha u joojinin, abaaye macaan." Waxaa u malaysaa habartii odaga i dhalay inay igaga dhow yihiin aa u malaysaabo. Fiiriya, ninna meelo wuxuu la soo fariistay naagta saas waaye. Ah, jirkayga quruxda badnaa oo Soomaali ku dagaalami jirtay, qofkii life iyo arkale iyo arkee oo Soomaali markay aragta la dhihi jiray naagtan Ilaahay si gooni u abuuray. Malaa'igaha xaadir ahaa markii la abuurayo malaa'igaha hal malaa'ig ma maqneen, hal malaa'ig asuu jirkayga quruxda badnaa oo markay Soomaali aragto dhihi jireen bismillaahi oo naagtan see loo abuuray, meeqay qaadatay inta la abuuraayey la dhahay, oo wuxuu jirkeeda abootadee u egtaa, abootadiis mau soo wasxaan ka oga, jirkayga quruxda badnaayo been ka sheeg, nadaafadeyda qofka yaqaanaya. Gabadha asaga aan isku baranay arooskiisa, arooskeeda ninkaan markaa iscalfanayna, gabar Habar Gidiroon jecelahay oo cayr aan isku baranay, gabadhaasaa arooskeeda soo tumayay, anoo weliba Habar Gidir la dagaashan oo Habar Gidir caynaayo oo rifaay oo hoojinaay aa gabadhaas la aroosay. Gabadhaas marka waa gabar Habar Gidir oo cayra, aadaa u jecelahay wallaahi, nafteeda jecelahay, waa jecelahay, waa gabar ceyra, Itoobiya isla joognay. Gabadhaasaa aniga arooskeeda aaday si aan usoo tumo oo u garab istaago Itoobiya. Marka gabadhaas isla joogno, hal gurigaan ku nooleynay, hal xaafad aan joogno, gurigeygaan ku wada nooleynay. Eelaboorka anaa geeya, habeenkay dhoofaysa anaa soo dhoofiye oo geynaya, baa dadka geeyaan kamid ahay, number one ka ahay. Gabadhaas marka arooska aan isku soo baran doono, ani asaga arooska iskuma dhex baran, laakiin arooskaasaa aaday make up ee iida ii dirta meel inaan kasoo barsano, iida noo bokinta aan isku soo barna toorahan meesha make upka lagaga marinayo. Waan idiin sheegay qaabka isku barana, xataa aniga ma galgelinba markiisa hore. Maandeeq Nuur Garaash ayaa sababta laheeda markaa fiiriyey inaan isku barano, wax isku darsano, iidaa laheeda, because ninkaan iidaa galgashay. Kadibna aniga Maandeeq waa isku qasbanayna israacna, sida isku raacnay. So marka waxaan ku idhaahdaayo gabadhii arooskii meeshii waa dhacay, waa tagnay aduu ninka, laakiin gabadhaas darteeda meesha u tagay, ma tegilan darmaarkay Shabanhaam aniga uma soconi, danna kama lahayn. Gabadhaas Habar Gidire ceyrka aan jecelahay ee in adeerteeya ee la guursanayay ee boqortooyada ayaan darteed u tagay, Sucaadaa la yidhahdaa. Gabadhii darteeda marka meesha ninkaan isku soo baranay, markay make upkii wixii darta meesha make upkaas soo baranay.
Guriga make upka noogula marinayay. Naagta cunuga u dhashay gurigeeda waay, wiilkiisa naagta dhashay, naagta wiilkiisa dhashay gurigiisa waay. Meeshaan isku soo baranay, meesha isku guriga xataa iskuma dhex baran. Fiiriya aniga khatarta Ilaahay, aniga gudahan ku jiray, Maandeeqaa loo marmarinayay bahalkii. Waxaan ku dhaha make upka waa loo soo dhameeyey, aniga ma lii dhameynay. Markii lii dhameeyey ilaa Maandeeqa ninkaana intiis arkeen ay tiri, "Waraha, mana sii qaadaysaa? Aniga gabar kalaa nahaye, waxaan u soconaa xaafadda hebel, aroos usii soconaa." Haa, wayda qaadaa bis. Ani marka waxaan ii dhanaay waa lay soo dhameeyey. Ayaga ilaa way baxeen, gaarigay sii galeen. Maandeeq Nuur Garaash fanaanada waaye ase gaarigay dhex galeen. Anoo wixii lay soo dhameeyey waxaa laygu dhaha, "Malyuunay, banaankaa lagugu sugooyaaho, wiilayda qaadaa." Ilaa wiilka ninkaana noqon doonaa waalna cunugayga dhali doona. Amar Ilaahay, amar Ilaahay, balaayada oo waxaan igu samayn doontaa banaanka igu sugo moogi. Waa baxa anoo snapka iska duubaya. Just waa idiin soo dhigay videogaas, wallahi wuxuu ku jira TikTokgay, waa idiin soo dhigaa, waana idinku soo qoraa. Anoo snap iska duuduubaya, saan isku qalqaluucina, balaayo iska dhigdhiga, isku qalqaluucina, isku qalqaluucina. Gaarigii laan gala, xataa iyaga danka mali, isla weyninkii kibirka igu jira leh, ilaan dheernimada igu jirta, because naagtaan oo lasii qurxiy ka war make up loo mari, anoo make la'aan ahaana saan u qurux badana. Meeshaan iska gala, "Haya Milyan, soo dhawaaha." Meeshaan iska gala, ayagaa sheekaysana, aniga snapkayga jaqjaqdeeda waxay iska wataa. Sidii isku baran ninkan. Gabadhaas marka way soo wacda Habargidir. Hadda markay waxaan dhaceen, Suleeqo waxay igu tiri, "Malyuun ee gurigayga ku nooleedeen." She know me, aaday i taqaana. She knows me, aaday i taqaana. Way soo wacday, waxay igu tiri, "Malyuunay, waxaan waa arka horta, waana ka xumaha abaay macaantooy, aad aa uga xumaha." Laakiin waxay iigu darnayd waxa dhan xataa kama yaabin ninka. Waxay tiri, "Malyuuntaa aqaan nadaafad darro ku sheeg, Malyuuntaa aqaanay oo isku meel joogna, ninka nadaafad darro ku sheegay." Aa waxay tiri, la yaabay tiri, no Malyuune, ma fahanti? Soo marka baa aad uga xumahay waxa dhacay, boqortooyaa tahay, anaa ku aqaana waxaa tahay, anaa ku ogaala igu dhahno. Soo marka ninkaas waalan oo jirkayga quruxda badnaay foolxumada ka dhigay ee wejigayga oo hadda miya hadduu idin dhihi lahaa ninkaas wejigayga waa arkosiin maahane, hadduu i arki, haddaad arki lahan, wuxuu idin dhihi lahaa way weji xun tahay, way foolxuntoo idin dhihi lahaa, way foolxun tahay. Soo iinabane wuxuu kaloo yidhi, make up iska buuxisaa kuwii ilaa korkayga aan go'go'a, hal make up haddaa saas u mariyo go'go'a, make up dhan weliga idima soo marsan. Roteeso yar waa marsanaa, indha kuul waa laga yaaba inaan marsado, indha marmar inaa xirto waa laga yaaba, laakiin weligey make up saas muu marsan anoo lays galaa. Ma fahanteen? Soo marka waxaa idin dhahayoo, guurka qabiilkaaga wax dhaama ma lahan, inkastoo calaf ya gabdhihii Soomaali ajnabiga guursan oo wasooyo. Walaaliyaaloo, qabiilba lagu koobnaan karo, laakiin qofka kuu naxaayo waa qabiilkaaga. Qofka kaa naxaaya adiga maantay oo ku walwalaya, wallahi hadda wiilashaas isku qabiilaan, that's why iiga naxeena umaleynaa. Way i koolkooliyeen, way isoo waceen, niiday i dhiseen. Malyuun, war waxaas ma jiraan ku dhahan, waxaas kale ma jecel, waa taqaan. Malyuun waxay dhaheen saan waay, waxay taagan yihiin daqiiqad daqiiqad inay ii ilaaliyaan, inay sugyihiin umaleysaa, kana telefonka baxa, kana soo galay, kana isoo waca, kan messagkiisa arkaa, kii kala arkaa, tartan inay ku jiraan umaleysaa, because my blood, dhiiggayga waaye. Waa niman familigayga, waa niman nolol aan la soo qaybsaday, waa niman aan soo jeclaay, waa niman carruur aan usoo dhalay, waa niman caqli badan oo maskaxdoodana taam tahay. Hadday waalnaan lahaayeen sida kan ama ay dad xun ahaan lahaayeen, saas maysa ma kala jeclaan lahayn waxa igu dhacay, ma fahanti? So marka aniga waxaan idin dhihi lahay, inkastoo gabdhihii Soomaalida qabiil ajnabi ay guursanayaan.